إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kitaabkeena Minhaaj Aalibiin, waana cashirkii 176aad. Waxaan ku jirnaa kitaabu sariqa. Waxaan soo gaadhnay halka uu yidhi weli shardigii koowaad buu sharxayaaye, walow akhraja nisaaban min xirzi maratayn. Walow akhraja hadduu ka soo saaro nisaaban qadar gaadhay qadarkii xatooyada lagu goynayey buu min xirzin meeshay ku ilaashanayd buu ka soo saaray maratayni laba kala jeer, macnaa nisaabka oo mufaraqan ah weeye. Min xirzin buu ka soo saaray maratayni laba jeer. Waxaan nisaabkii dhannayn buu mar soo saaray, wixii dhinnaa ama wax ka badan oo buu haddana soo saaray. Labada jeeree uu soo kala saaray haddii la kala qaado mid walba gaar laga dhiga ma dhanna rubuc diinaar, laakiin haddii la isku daro rubucu diinaar bay dhan yihiin. Labadii jeer way isu dhowaan karaan, wayna kala fogaan karaan. Hadday kala fogaadaan inta u dhaxaysa waxyaabaa dhici kara, xog iyo war baa bixi kara, waxaa ogaan kara ninkii meesha lahaa. Arrimahaasuu ka hadlayaayo labadaa jeeree la soo bixiyey ma hal mar baa laga soo qaadayaa mise laba kala jeer baa laga dhigayaa? Walow akhraja hadduu soo saara nisaaban qadar lagu gooyuu soo saaray oo rubucu diinaarkii dhan, wuxuu u jeedaa mufaraqan isagoo la kala qaybiyo, min xirzin buu ka soo saaray meeshay ku xafidsanayd ee ku ilaashanayd, maratayna laba jeer buu soo kala saaray nisaabkii. Fa in takhallala haddee u dhaxayso labada jeer cilmulmaaliki ninka leh ogaalkiisa, wa icaadatu alxirzi xirsigii oo lagu celiyey oo meeshii uu duleeliyey ama jebiyey ama furay la xidhay, faalikhraaju soo saaritaanka athaani labaad sariqatun xatooye ukhraa kala weeye, waa xatooye kale laysku dari maayo. Saa darteed falaa qatca gacangoyn ma laha, waayo markii horena xatooye madax bannaan weeye, nisaabna ma dhanna. Marka labaadna xatooye madax bannaan weeye, nisaabna ma dhanna. Waa haddii uu u dhexeeyey waqti ay laba arrimood dhaceen, in qofkii lahaa ogaaday xirsigii iyo meeshii ilaashanaydna dib loo ilaaliyey oo dib loo daboolay. Cilmulmaalik waxaa lamida waxay yidhaahdeen ida istafaada cilmuhu aw idaa dahara litaariqiina, dadka socda hadday xogtii ogaadaan oy xogtii fido, saasay la mid noqon doontaa. Kitaabkana waa inoogu iman doontaa mas'aladaas saas isagoo tilmaamaya mu'alifku raximah allahu tacaala marka uu leeyahay oo macnaa idaa dahara litaariqiina mas'aladeeda wuxuu inoogu keeni doonaa insha allahu tacaala isla baabu sariqa fasalka soo socda ee uu kaga hadli doono marka uu leeyahay walow wadacahu biwasati naqbihi fa akhadahu khaarijun wahuwa nisaabayn iyo baabka markuu ka hadlayo buu mas'aladaasi insha allahu tacaala keeni doonaa. Muhimaddu waa tusaale cilmulmaaligu. Haddii warkii la ogaado maaligu ogaan waayo dadkao dhanna ogaadaan, dee maalinku isagaa taqsiir iyo dayacaad sameeye. Saa darteed wuxuu noqon falikhraaju soo saaritaanka athaani labaad sariqatun ukhraa xatooye kala wey, labadii la isku dari maayo, waa laba xatooyoon midna nisaab dhannayn. Kadib macnaheedu maxay tahay? Falaa qatca, waxba la goyn maayo. Wa ilaa haddii aynan u dhaxaynin waqti uu ogaaday qofkii ama warkeedu faafay oo dadku ogaadeen, xirsigiina aan la ilaalinin, dib loo hagaajinin, qutica waa la goyn fil asaxi, wejka raajixa khilaafka asxaabta, oo hal mar wixii la soo saaray oo kalaa laga soo qaadayaa, hal sariqa iyo xatooyaa laga dhigayaa, nisaabna way gaadhay, hadday shuruudihii kala dhammaystirato waa la goynayaa. Walow naqaba hadduu qodo aw duleeliyo dheh, wicaa'a xintatin, qamandi weelkeed buu duleeliyey iyo wax lamida, jawaankii beriisku ku jiray ama qamandidu ku jirtay, galeydii iyo hadhuurkii iyo masagacadaydu ku jireen ay ku ilaashanaayeen buu duleeliyey, iyo wanaxwiha weelka qamandiga wax lamida, weelasha raashinku ku jiro, jawaankii sonkortahaa buu duleeliyey iyo wixii lamida. Fansabba waxaa soo shubmay oo soo daatay, nisaabun baa soo daatay, qadar gooyo gaadhay, qutica waa la goyn fil asaxi, wejka raajixa min khilaafi alasxaab, liannahu xirsigii ay ku jirtay isagaa duleeliyey, dabcan khufyatan inay tahay si qarsoodi ahna waa lagama maarmaanoo xaddii sariiqadu ay ku rumowdo. Tusaale saddexaad, walow ishtarakaa hadday laba wadaagaan fii ikhraaji nisaabayni, laba nisaab soo bixintood bay wadaageenoo way soo wada saareen, waxbay soo qaadeen oy soo jiideen oy soo wada xambaareen, nisaab buu dhan yahay. Ama laba jeer ha soo wada saaraan ama hal mar, labada jeer shuruudii horuun baad eegi. Ishtarakaa, walow ishtarakaa hadday wadaagaan fii ikhraaji nisaabayni, laba nisaab soo bixintood bay wadaagaan, quticaa labadaba waa la goyn, wailaa falaa, haddii kale maya. Hadday laba nisaab hadday wax soo wada saaraan laba qof, waa loo qaybin. Marka loo qaybiyo mid walba waxaa ku soo hagaagaya, hadduu nisaabkii qadarkii lagu goynaya rubucu diinaarkii dhannaado waa la goyn. Hadduu ka yaraado, markii laba isleeg loogu qaybiyo mid walba wixiisu nisaab ka yaraado, la goyn maayo, midna nisaab kaamila ma soo bixin. Waxaa xuquuq waxaa mubhamkaana een la kala aqoonin say u soo kala saarayeenna waxaa loogu qaybin si isla eg. Walow saraqa hadduu xado, khamran buu xaday, khamra, wa khinziiran buu xaday, doofaar isagoo nool ama hilibkiis, wa kalban ay buu xaday, wa jilda maytatin harag bakhti buu xaday, bilaa dabqin aan la magdin, falaa qataca goyn ma leh. Waayo amwaasha wixii maal ah ee in la milkiya ay bannaan tahay sharcan ayaa loo gooyaa. Intani milkigeedi iyo tamallugeedu weli ma ansaxsana. Amaa khamriga, khinsiirka, kalbiga, eyga waa waxyaabo acyaantoodu najis tahay oo aan la tamalluki karin. Wa amaa haragga maytadu isagana intaan la magdinin wax nijaaso ah weeye. Marka falaa qataca acyaanta muxaramada ah ee xaaraanta ah haddii loo gooyo, dee xaaraantii baa sharcigu ximaayan lahaa aan sharciga agtiisa maal ka ahayn, saa darteed looma goynayo. Fa in balaqa hadduu gaadho inaa'u lkhamri, weelka khamradu nisaaban buu gaadhay, qadar loo gooyo, qutica waa la goynayaa cala asaxiixi sida raajixa ah. Fi rawda wuxuu ku leeyahay cala alasaxi almansuusi, ka raajixa ee nasulimaami Shaaficina waafaqsan. Qofku markuu weel khamri ku jira xado ama weelka keligii uu xado, weelku asalkiisu waa daahir, fatanajasa bilkhamri. Markaan idhaahno khamradu waa nijaaso calaa qowli aljamaahiiri, waxa ugu badanee meesha yaalla weelkan khamridii taabatay yaa nijaasaysay.
Dharkii daahirka ahaa ee nijaasoobay ay kaadi iyo wax lamida taabatay buu la mid yahay. Yumkinu tathiiruhu, waa la daahirin karaa. Shayga caynta ah ee milkiga gala ee lagu intifaaci karo, si xunna waa loo isticmaali karaa, si fiicanna waa loo isticmaali karaa. Asalkiisu waa mubaax, cayntiisuna waa Daahir. Waxa ugu badanee dhici kara waa weelka khamri baa lagu cabbay oo lagu shubay ama doofaar baa lagu kariyey inta aan laga daahirinin. Hadday khamrigii kuba jirto, laba shay buu xaday: khamri oon loo goynaynin iyo weelkay ku jirtay oo nijaasoobay laakiin asalkiisu Daahir ahaay oo la daahirin karay. Walidaalika Imaamu Shaafici sidaa cabiraya oo wuxuu leeyahay waan u goynayaa qofkaas min ajli min qibali inahu saariqun lishay'ayni, labuu xaday buu leeyahay. Wicaa'un yaxilu baycuhu lilintifaaci bihi idaa gusil, wa khamrun qad saqata alqatcu fiiha, khamre aan loo goynaynin iyo weel haddii la daahiriya la gadi karo si loogu intifaaco. Weelkaasi xatooyadiisu ma bannaanayn, hadhihin waa khamri oo isagu wuxuu samaynayaba soo tuugo xaaraana ma ah. Adigoo xatooye xaaraana samaynaya, khamri weel baan xaday maxaa laii goyn? Dadku way dembaabeen soo maa, adba ma dembaabin miya? Xatooyadu dembi maaha miya? Xatooyadu waa dembi. Walaa qatca goyn ma leh fii tumbuurin wa naxwihi. Tumbuurka iyo waxa lamidkihi waa aalaatu lahwi almuxarama, adawaadka xaaraanta ah. Way inoo iman doontaa aalaatu muusiqada, waxyaabaha muusikooyinka iyo durbaanada loo garaaco ee gaarka oo magacyo badan la tirinaya, waa inoo iman doontaa, halkaasaan kaga hadlo. Laakiin tumbuurku waa wax durbaan ahaan ah bay leeyihiin oo heesaha iyo loogu talagalay, oon ahayn durbaanka caadiga ee munaasabadaha la garaaco, gacmaha iyo ulaha iyo geedaha lagu garaaco aan ahayn, oo loo sameeyo lahwiga muxaramka ah loo sameeyo. Wuxuu la mid yahay wanaxwihi mizmaarka, bahalka la yidhaahdee, bahalka la afuufe ee kabanka iyo waxyaabaha lamidka ah ama garri ahaanta loo afuufee, iyagana ciyaaraha loo sameeyo wey, afka loogu afuufo iyo wixii lamida. Wuxuu uga jeedaa aalaatu almalaahi, aalaadiyo qalabka ciyaarta xaaraanta ah lagu ciyaaro ee sidaa u samaysan. Waana nasu limaam Shaafici oo walaa yuqtacu fii thamani tumbuuri wala lmizmaari buu leeyahay. Wa qiila waxaa la yidhi wej in balaqa hadduu gaadho mukasaruhu, kiisa la jejebiyey, nisaaban hadduu gaadho, qutica waa la goyn. Wej bacdu alasxaab ay leeyihiin baa wuxuu leeyahay haddii marka la jejebiyo oo laga saara inuu yahay qalab ciyaar xaaraana u samaysan, burburkiisa haddii la gada uu rubucu diinaar goyn karo, waa loo goyn. Wuxuu yihi qultu waxaan idhi Nawawi, athaanii kan labaad ee qiilka ah yaa asaxu xoog badan, wallahu aclam. Hunaa Imaamu Raafici iyo Imaamu Nawawi baa iskhilaafay. Imaamu Raafici wuxuu rajaxay inaan loo goynaynin, Imaamu Nawawina wuxuu rajaxay in loo goynayo. Qultu athaani asaxu wallahu aclam. Wasawaabu mas'aladan maca Abilqaasim Alraafici inaan la goynaynin, wa calayhi nasu alimaami Ashaafici wa daahiru kalaamihi. Khilaafkuna laba wej meehee, waa qowl Imaamu Shaafici iyo wej bacdu alasxaab ay leeyihiin. Imaamu Shaafici naskii aan sheegnay wuxuu ku leeyahay fi lummi dabada shaamilada haddaad se juska lixaad 159 waay: fain saraqa khamran aw khinziiran lam yuqtac lianna hada Xaraamu thamani walaa yuqtacu fi thamani tumbuuri wala almizmaari, ma kala qaadin. Masaladan khamriga weelkeedii si gaaru Imaamu Shaafici uga hadlay, wakaan soo sheegnay. Tumbuurkan iyo khamrigii waxay ku kala duwan yihiin weelkeedu. Weelka daatadiisu khamrigii caynta muxaramka ahayd ma aha, laakiin tumbuurkii aalaatulmalaahi sidan iyo samaynteeda ay u tahay bay muxaramulcayni u tahay. Marka ninkani muxaramulcayn buu jajabiyey, Imaamu Shaaficina ma kala qaadanin, ma kala qaadin. Walidaalika Asiraaj Albulqiini fi tadriib wuxuu leeyahay kana nasu Imaam Shaafici waafaqsan oo raajix. Sidoo kale Addamiiri fi Najmi Alwahaaj masalada markuu sharxayo wuxuu leeyahy inahu almansuusu fi lmukhtasar, Mukhtasar Almuzani, naskiisu waa inaan la goynaynin, wakadalika nasu lummi waa isku mid. Alwaliy Alciraaqi fi Taxriiri Alfataawi wuxuu ku soo guurinayaa can Alqaadi Alrawyaani fi Alkaafi inuu ka soo guuriyey qowl can Ishaafici oo uu leeyahay looma goynayo ilaa an tabluqa qiimatuhaa mukhallacatan rubca diinaarin, markii la kala siisiibo, la kala furfuro, inuu qiimaheedu rubuc diinaar yahay maahane. Naqligaas Siraaj Bulqiini wuxuu leeyahay cid aan isaga ahayn oo sheegtay waan weynay, meel kutubu Imaam Shaafici kaga yaallana waa la waayey. Saa darteed waa qowl ghariiba, isna ma isnaadinin, Imaamu Shaaficina ma soo gaarin. Saa darteed ereygaa ilaa an tabluqa qiimatuhaa mukhallacatan rubca diinaarin laa yasixu can Shaafici raximah allahu tacaala, oo loogana tegi maaya naskaa ghariibka ah ee Rawyaani filkaafi uu ku sheegay, cid kaloo sheegtayna aan jirin, naskiisa haabitka ah fi lummi waalmusani looga tegi maayo. Walidaalika qowl Raafici baa raajixa inaan loo goynaynin fii tumbuurin aalaatu lmalaahi qofkii jajabiya. Waxayna la mid tahay qof sanam jajabiye min dahabin, nasu Mukhtasar Ilmusani iyo keyrkoodna qofkii jajabiya sanaman min dahabin, qofkaa wax gurmi aba looma haysto, camal sax ah buu sameeyey. Nabi Ibraahimna fajacalahum judaadan ilaa kabiiran lahum lacallahum ilayhi yarjicuun, Ilaahay ku ammaanay. Dhagxantan iyo geedahan uu sanamku ka samaysnaaba haddii la ururiyo oo ay qiimo goynayaan halla gudaa la dhihi lahaa. Athaani, shardiga labaad, kownuhu waa inuu yahay shaygan la xaday milkan miduu leeyahay ligayrihi, ligayri saariqi, qofa xaday qof aan ahayn waa inuu milkigan xoolahan leeyahay. Xoolahan uu xaday waa inuusan milkigeeda lahayn oy dad kale leeyihiin. Falow malakahu hadduu milkiyo biirthin dhaxal iyo wakayrihi wax kale, ama beec ku milkiyey ama hibe iyo siismo ku milkiyey, qabla ikhraajihi intuusan ka saarin min alxirzi meeshuu ku ilaashanaa, aw naqasa fiihi uu ka yaraado, aw naqasa uu yaraado fiihi fi lxirzi inta uu ku jiray can nisaabin buu ka yaraaday biaklin cunis iyo wakayrihi wax kale sida daadaadin iyo wax lamida, lam yuqtac la goyn maayo. Raashin buu ninkan meesha lagu tegey, horta intuusan ka bixinin meeshuu intuu u fadhiistay buu ka dhargay, intii baaqiga ahaydna waa qaatay. Intan uu qaatay nisaabkii rubcu diinaar ma dhannoo, isagaa qayb cunay ama qayb buu iska daadiyey, intii uu la baxayna rubcu diinaar dhannaan weyde, ama qayb buu milkiyey ama dhammaantii dhaxal iyo wax lamid iyo beec iyo hibe iyo, lam yuqtac la goyn maayo. Maxaa yeelay wixii isagu uu leeyahayna qofna xoolihiisa looma gooyo, milkan ligayrihi ma aha. Tan dambana nisaabkii ma dhanna oo rubucu dinaarkii loo goyn lahaa ma dhanna, labada mithaal. Laakiin shardigu waxaa weeye waa inuu milkiyo, milkigii iyo nuqsaantii ay dhacaan qabla ikhraajihi min alxirzi. Hadday markaa kadib dhacdo, waxba ma taraysa inuu milkiyo, waayo shubhadaasi qaa'im ma ahayn markay uu xaddu ku waajibaysay ee xatooyada uu samaynayay. Xadiidkii Safwaan ee inoo iman doonana, markuu ninkii soo keenay ee ku caddaatay uu yidhi waaban siiyey, waxaa la yidhi hallaa kaana dalika qabla an ta'tiyanii bih, intaad inii keenin maxaasaa u samayn jirtay weyde, waa intaana xaddu waajibin. Wakadaa waxaa lamida in iddacaa hadduu sheegto milkahu isagu inuu leeyahay calaa nasi nas alimaam Ashaafici, calaa nasi alimaami Ashaafici isagu inuu leeyahay hadduu sheegto, iyadana la goyn maayo. Waayo hadduu sheegto soo caddayn iyo inuu ismoodsiinayey baa iman. Arrinkaasi dacwada iyo sheegashadu yuurisu shubhatan buu keeni, ama inuu ismoodsiinaya isagu inuu leeyahay. Waalxuduudu tudra'u bishubuhaati way. Maxaa mujarad dacwa loogu aqbalayaa baabkan sariqada iyo xuduudda ah? Xadiid Bukhaari iyo Bukhaari uu wariyey baa tilmaamaya. Xadiidu Abi Hureyra Bukhaari wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Ciisa calayhi asalaam baa wuxuu arkay rajulan yasraqu, nin xadaya. Wuxuu ku yidhi asaraqta, ma xaday? Uuna arkayogow. Ninkii wuxuu yidhi kallaa wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, ilah baan ku dhaartay waxa ma xaday. Ciise wuxuu yidhi aamantu billaahi wa kadabtu cayni, ilaahay baan rumey aad ku dhaaratay, ishaydiina waan beeniyey. Xadiidka mashhuurka ah wuxuu tilmaamayaa in dacwada uu sheegtay ninka ma xadin ee ku dhaartay, Ciisena uu arkaya wixii uu xadayey, inay dhici karto ma xadintu anaa meesha lahaa, xuquuq baan ku lahaa iyo wax lamida inay xambaarsan tahay. Mujarad inuu dhaartay oo yidhi ma xadin baa Ciise shaki galay. Shaki hadduu yimidna ninkii tuugnimadii uu ku tuhmayey uu ka daayey. Marka dacwadu tuuritu shubhatan. Alimaam Addamiiri fi Najmi Alwahaaj xadiidka markuu lafdigan keenay wuxuu u tiiriyey lilimaami Muslimin. Lafdiga Muslim baa wariyey buu yidhi, oo uu leeyahay mara Ciise bnu Maryama birajulin yasraqu fanahaahu faqaala inii aakhudu maali faqaala sadaqa allah wakadabtu cayni. Lafdigaana lafdi imaamu Muslim ma aha raximahu allahu tacaala. Markaa la fiiriya meeshuu ka keenay maanan helin. Walow saraqaa laba nin hadda qof hadday wada xadaan, waddacaahu ay sheegto, dacaahu uu sheegto axaduhumaa midkood lahu isagu inuu leeyahay buu sheegtay, aw lahumaa ama labadoodu wada leeyihiin. Waa allisu alfaqiih waay ninkani, waa nin tuugoo la qabtayoo makhrajka iyo xiyalka yaqaana. Laba nin baa wax wada xaday, mid baa yidhi anigaa lahaa ama waan wada lahayn buu yidhi. Fakadabahu alaakharu, ka kalaa ku beeniyey, malihid be beentaa waan xadaynay buu yidhi, ama anuu malihin buu yidhi, labadee midkaana male ama adigoo malihid buu yidhi. Lam yuqtac la goyn maayo almuddaci ninkii sheegtay, oo tii hore wakadaa in iddacaa milkahu ama keligii hala ahaada ama lala lahaadee. Wa qutica alaakharu ka kalaa la goynayaa fi lasaxi wejka raajixa, waayo isagu wuuba nafiyey shubhadii ahayd inuu leeyahay milkiga, ama shubhatu milki ay jirto ninkan kale leeyahayoo biidnihi uu kula xaday, biidnihi uu kula qaaday. Ilaan xoola ninkii lahaa aad la qaadaysa xatooye maaha, isagii baaba kula socdoo ku arko oo kula soo joogay, xatooye maaha. Shubhay noqon lahayd idra'u lxuduuda bishubuhaata, isagii baa yidhi waa been, shubhadaa ma jirto. Marka muxuu qirto isku caddeeyey xatooye iyo sariqa. Inamaa nuqiimu calayhi alxadda biictiraafihi waay, qirashadiisaan kaga ogeynaa. Muqaabil alasaxa waxaa loo tiriya Alqafaal Ishaashi, oo wuxuu leeyahay dacwadani haddii uu runtii noqon lahayd xad laguma yeesheen, saa darteed labaduba shubhawan waa jirta ayaan ka dayno. Wain saraqa hadduu xado min xirzi shariikihi, ninkay shirkadda ahaayeen meeshuu wax ku xafiday buu ka xidha ka xaday, mushtarakan waxay isla leeyihiin, ninkan shirkadda ay shirkadda wada ahaayeen Ninkii kale xafiiskiisii iyo qasnadiisiibaa intuu furtay buu wax ka xaday. Falaa qatca goyn ma jirto fi ladhari, sida raajix aqwaali imaami Shaafici, wain qalla haba yaraada nasiibuhu, qaybta uu kuleeyahay haba yaraatee, liannahu maalkan ay ninkan wada leeyihiin ee isqaatay qayb uu isagu leeyahay baa ku jirta. Xoolihii ma kala cayinna laysku lahaa, inta xataa in yar haddaad leedahay intii qayb u dhigantuun baad ku leedahay meesha. Mar hadday xoolo kuwiisa meesha ku dhex jiraanna waa la tacsiiri, xoolihii gud baa la dhihi uusan lahayn, kadibna xatooye loo goyn maayo, xoolaha uu qaatay qayb buu ku leeyahay. Saa darteed intan oo dhan waxaa la daba socdaa kownuhu milkan ligayrihi. Waxaanuu xaday milkan ligayrihi ma wada aha, milkuhu baa ku jira. Ma suwarkan oo dhan haddaad ku noqoto suurada aw naqasa fiihi can nisaabin biaklin wagayrihi, markii suurad jida laga reebo inta kale waa wuxuu ama hubaal u yeeshay ama shubha inuu leeyahay wax ku leeyahay ay jirta wey. Athaalithu, shardiga saddexaad, cadamu shubhatin, shubha waa inayna jirin fiihi maalka uu ku leeyahay. Maalkaas si uun inuusan xuquuq ugu yeelanin. Tii hore milki bay ahayd, tanna xuquuq weeye, shubhatu milkin. Waxaa kale jira milk iyo shubhatu milkin. Mulkigu waa waxaad adigu leedahay, ama markaa ha caddaato ama dacwo ha noqoto. Shubhatu milkinna waxaa weeye waxa haddii aad baahato aad xaq ku leedahay, wax haddii aad u baahato ood ka maarmi weydo kuu bannaan tahay, ama xoolaha meesha yaalla xaqa in lagugu caawiyo aad u leedahay wey. Tusaale ahaan baytulmaalka haddaad wax ka xaddo, waxaa ka mida asalkaagi iyo faracaagii. Aabbaha xoolihiisa haddaad waxba weydo, shubhatu milkin baad ku leedahayoo baabu wujuubi silati raxm ha noqotaa iyo irthi iyo dhaxal ha noqota iyo inay de asalka iyo faracu nafaqaadkooda isku waajibaan iyo masaa'il bay la xidhiidhaa nafaqaadka iyo lamida. Falaa qatca goyn ma leh bisariqati maali aslin, asalkaagii maalkiisa xatooyadiisu goyn ma leh. Xoolihii aabbaha iyo hooyada, awowga iyo ayeydaa wa in calow baad ka xadday. Wa farcin farac, ilmahaagii iyo ilma ay sii dhaleen xoolahoodii baad xadday. Wa sayidin, addoon baa sayidkiisii ka xaday, oo de addoonkan waa maal uu sayidku leeyahay, maalka uu xaday ee kalena sayidka iska leh. Walidaalika Ibnu Mascuud markii qisadan oo kale loo keenay addoon sayidkiisa xoola ka xaday, wuxuu yidhi maaluhu akhada bacdahu bacda maalihi, xoolihiisii oo xoolihiisii qaatay weeye, iska daayo dhib ma lahane, waxba gooyin ma leh. Walidaalika Ibnulmundir naqala alijmaaca, kitaab alijmac wuxuu ku soo guurinayaa ijmaac inay tahay, oo wuxuu leeyahy wa ajmacuu calaa annahu laa qatca cala alcabdi idaa saraqa min mawlaah. Sayidkiisa hadduu wax ka xado xatooye male, gacangoye male ijmaacan. Taasuuna ka soo qaatay Addamiiri fi Najmi Alwahaaj markuu halkan ku soo guurinayay ijmaaca. Waladharu, qowlka raajixa ah ee sayidku qawaasha Imaamu Shaafici qowlkiisa raajixa dheh, qatcu axadi zawjayni, labada isqaba midkood in la gooyo weeye, bilaakhari ka kala hadduu xado. Labada isqaba hadday xoola iska xadaan in la goynayo weeye, oon sidii asalkii iyo faracii iyo sayidkii loola dhaqmayo. Addoonkii sayidkiisa xaday haweentii ninkeeda wax ka xaday laga dhigi maayo, asal iyo farac isxadayna laga dhigi maayo. Hadduu ninku xaaskiisa wax ka xado shuruudiina dhammaystiranto waa la goyn, hadday iyadu ka xadana waa la goyn. Saasuu rajaxayaa alimaamu Nawawi raximahu allahu tacaala. Qowlka uu rajaxay ee adharka ka dhigay sidoo kale Ibnu Mundir fil Ishraaf markuu labada qowl waa la goynaya la goyn maaya soo guuriyey, wuxuu leeyahay wahada asaxu qowlayhi, labadiisa qowl midka asax ee raajixa ah kan weeye. Dabcan naskii Imaamu Shaafici qowlkiisa ah waxay mada shaaficiyadu soo guuriye maanan arag, laakin aladii wajadnaahu Fii akthari nusuusi shaaficiyi, akthari nusuusi shaaficiyi inaan loo goynaynin wey. Qowlka waa loo goynayaana waxaan ka baqayaa akhshaa an yakuuna wahman min almuzani, liannahu Muzani markuu ka soo guuriyey Imaamu Shaafici inaan la goynaynin, wuxuu leeyahy wuxuu ku sheegay kitaabka Ikhtilaafu Alawsaaci wa Abi Xaniifata, Imaamu Shaafici wuxuu ku sheegay qowl kaloo in loo goynaya ah, wa hada aqyasu cindii, kaasaa qiyaaska u dhow oo saxan. Imaamu Shaafici qowlkaas loo tiiriye wuu sheegay fi lummi, wuxuuna leeyahay wa qaala asxaabuna, bacdu asxaabina, riwaayadka qaarkood saaxibun lana, saaxibun lanaana tabayana inuu Maalik u jeedo, liannahu Maalik baa saa qabo filmuwata'i ku sheegay. Maca daalika xujadiisa markuu sheegay Imaamu Shaafici wuu radinayaa. Intuu qowlkaa radiyey, doodiisana sheegay, daliilu dacfihina uu sheegay, u tiirintiisu sax ma aha. Ikhtisaarka Awsaaci iyo Abi Xaniifa uu ka soo gaabiyey ikhtilaafkoodana nafsi alqowl buu Shaafici fi lummi Maalik ugu tiirinaya oo radina daciifinaya. Fii Mukhtasari Almuzani wuxuu Shaafici ka soo guurinayaa labada isqabe isxaday inaan ninka la goynaynin calaa zawjin saraqa min mataaci imra'atihi, xaaskiisa alaab ka xaday, walaa calaa imra'atin saraqat min mataaci zawjiha, walaa Cabdi waaxidin minhumaa saraqa min mataaci saaxibihi alaakhar. Imaamu Shaafici marka sabab buu sheegayaa, wuxuu lehy lishubhati, lilathari washubhati walikhultati kulli waaxidin minhumaa saaxiba. Saddex sababood buu sheegay. Lilathari daliil baan haynaa buu leeyahay, waa aathaarta Cali ibni Mascuud iyo laga soo guuriyey, atharku waa saasuu leeyahay. Shubhana way taallaayo, shubhatu mulkin baa jirta. Haweentu dee hadday xaajo timaado xoolaha ninkeeda isagoon ogeyn way qaadan kartaa. Nabigu markay Hindi weydiisa Abu Sufyaan, khudii maa yakfiika waladihi min maalihi buu yidhi, isagoon ogeyn. Sida daahirka riwaayaddaas calaa khilaafin fiih inuu taagnaa riwaayadka qaarkood sheegayaan. Naskaa markuu soo guriyey kadib uu Muzani leeyahay wa fii kitaabi ikhtilaafi Abi Xaniifata walawsaaci idaa saraqat min maali zawjiha aladii lam ya'taminha calayhi wa fii xirzin mina quticat. Kadib wuxuu yihi wahada aqyasu. Imaamu Shaafici fi lummi juska lixaad 163 wuxuu ku leeyahay araa wallaahu aclam cala alixtiyaati anlaa yuqtaca alrajulu limra'atihi wala almar'atu lizawjiha, inaan midkood mid kale loo geyn, walaa Cabdu waaxidin minhumaa saraqa min mataaci alaakhari shay-an lilathari washubhati fiihi. Isla mawdicaas ayuu ku sheegayaa Imaamu Shaafici asxaabunaaba waxay yidhahdeen saasay yidhahdeen, saasay yidhahdeen, saasay yidhahdeen, saaxiibihu buu ka soo guurinayaa. Marka wahmi min almusani bay u eg tahay, laakiin naska Imaamu Shaafici fi lummi walmukhtasar inaan loo goynin weeye. Aathaarta saxaabada uu ka wariyeyna sidaas weeye. Qowlka kalena fil ummi buu ku daciifiyey. Kownuhu Musani uu yidhi aqyasu adhar ku noqon maayo. Walidaalika aladharu waasaxiixu can ishaafici aladii nasa calayhi fii gayri mawdicin inaan la goynaynin wey. Ayib, kadib wuxuu yihi waman saraqa, ninkii xada maala beytilmaali, beytulmaalka, hantida guud, bangiga dowladda iyo qasnada dowladda ninkii xada, in furiza haddii la kala qaybiyo oo la kala saarsaaray ama loo saaray waxa uu xaday litaa'ifatin koox gaara, dad gaara in meel loo dhigay oo loo saaray hadduu xaday, laysa huwa isagu uusan minhum ka mid ahayn, qutica waa la goyn. Lianna marka gaar loogu saaray dad gaaraa mutay, isaguna kuma jiro, laakiin ma milkiyeen maya, masalatu istixqaaq weeye, ma milkinayaan xataa ay guddoomaan. Qutica waa la goynayaa, waayo isagu xaq kuma leh. Saa darteed shubhatulmilki xaqii ahaabaa meesha ka baxay buu leeyahay. Wa ilaa haddaan qolo gaar loo saarin. Fal asaxu wejka raajixa annahu in kaana lahu hadduu leeyahay xaqun ku leeyahay fi lmasruuqi ka la xaday, Kamaali masaalixa, sida maal danaha guuda, wa ka sadaqatin, sida sadaqaadka dadka laga ururiyo, wahuwa faqiirun uu yahay, falaa la goyn maayo. Haddaan gaar loo kala saarin xaaladda ninkana la eegi iyo xaaladda maalka. Isagu hadduu faqiir yahay, xooluhuna xoolo xaquu ku yeelan kara ay yihiin, shubhatu mulkinkiibaa taalloo intifaac iyo xuquuqdoo la goyn maayo. Wa ilaa qutica, haddii kale waa la goyn, waayo isagu faqiirkii xaqa ku lahaa ma aha xoolaha ama xoolahaan ahayn xoola masaalix caam ma aho uu xuquuq ku yeelan lahaa xataa isagoo baahan. Tafsiilkan Imaamu Nawawi uu geliyey ee wujuuh asxaabtoos kala rajaxay uu ka dhigay, waxaynu khulaasadeedu tahay oy tilmaamaysaa in xaaladaha qaarkood aan loo la goynayo. Goyntu waa laba xaaladood: haddii qolo gaara loo saaray uusan ka mid ahayn, ama xoolahan uusan xaq ku lahaynoo ama uusan faqiir ahayn, ama xooluhu maal caam ayn ahayn. Waxaan la goynayninna inay tahay xaaladda isaguna faqiir yahay, xoolahanna xoola masaalix iyo sadaqa yihiinoo wax ku yeelan karo. Tafsiilkaasi saa loo kala qaadqaadaayey mukhaalifun liitlaaqi Shaaficiyi raximahu allahu fi lummi, juska afraad 313, nuskhada shaamilada ku jirta. Wuxuu ku taqriirinayaa Imaamu Shaafici inaan la goynaynin haddii uu baahi qabo. Ma kala qaadin haddii dad loo saaray iyo haddaan dad loo saarin. In xoolaha caamka ah qofkii ka xada wax inaan la goynaynin haddii uu muxtaaj yahay ay baahi u geyso, waayo baahi hadday geyso xuquuq buu ku yeelan lahaa. Kuwa farsiga gaar loo saarayna lama milkiyine, istixqaaqun weeye. Mudashada ay gaar u muteen ay ka mudan yihiin dadkana milki inta kale aynan xaaje u geli karin kama dhigi karaan buu itlaaqa iyo duuduubka Shaafici keenaya. Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay fii man laa yuqtacu markuu ka hadlahayay: wakadalika kullu man saraqa min beyt ilmaal. Waxaa la mid a qof kasta oo hantida guud wax ka xada. Wakadalika kullu man saraqa min zakaati alfitri wa huwa min ahli alxaajati, isagoo qof baahana. Inaan la kala qaadin bay arrintaasi keenaysaa. Dariiqana waa dariiqa rag badan oo a'immadii shaaficiyadoo muta'akhiriin iyo rag horeba leh ay ikhtiyaarkoodii rajaxeen. Walmadhabu, madhabku, qatcuhu waa in loo gooyo. Masaladan wuxuu ka hadlayaa qof masaajid wax ka xaday. Masaajidku waa maalka caamkuu ka mid yahay, laakiin qaada lil intifaaci alcaam baa loogu talagalay. Masaajid ninkii wax ka xada gacanta ma la goynayaa? Wuxuu le alaabta labaan u kala qaadaynaa. Wixii masaajidka ilaalintiisa iyo jiritaankiisa loogu talagalayna waa loo goyn, wixii dadku inay ku intifaacsadaan loogu talagalayna loo goyn maayo. Walmadhabu, madhabku waxaa weeye qatcuhu in loo gooyo bibaabi masjidin, bisariqati baabi masjidin, masaajid albaabkii hadduu xado, albaabkuu fujistay. Waxaa la ka mid ah daaqadihii buu la baxay. Hadday nisaabkii rubuuc diinaarka gaadhaan, mowqic halka ay ku jiraan baa xirsigoodii ahaa, lianna masaajidka inay ilaaliyaan baa loogu talagalay oo lagu xafido, masaajidka lagu ximaayeeyo, lagu ilaaliyo. Wa jidcihi, tiirarkiisa, masaajidkii dhisnaa buu tiirar la baxay. Waxaa lamida jiingadaha hadduu fujisto. Waxa laalay wixii sidaa masaajidka jiritaankiisa loogu talagalay hadduu xado waa la goynayaa. In lagu intifaac kale looguma talageline, masaajidka jiristiisa iyo ilaalintiisa loogu talagalay. Laa xusrihi, gogoshiisa loo goyn maayo. Iyo wa qanaadiila nalal tusraju loo shido, nalalka loo shidi iyo faynuusaha yaalli iyo loo goyn maayo, waayo gogoshan waa wax mar walba isbedelaya oo dadku inay ku intifaacaan loogu talagalay. Fa kaana ka baytilmaali dheh, sida baytilmaalka oo kaleetu noqday. Wal asaxu, wejka raajixa, qatcuhu waa in loo gooyo bimawquufin, xoola la waqfay.
Dabcan isaguna uusan waqaf, maal la waqfay oo jiha lagu waqfay hadduu xada waa la goyn. Dabcan waaqifka waqfay asalkiisi iyo faraciisii waa inaynan ahayn, isaguna jihada lagu waqfay waa inuusan sifaadkeedii la wadaagin. Haddii dalabatulcilmiga lagu waqfay oo isna taalibulcilmi yahay, ama fuqarada lagu waqfay, ama aytaamta lagu waqfay, ama dad gaara lagu waqfay, dadkii sifaadka lahaana uu ka mid yahay, de shubhatu maal buu, shubhatu mulkin iyo intifaac buu ku leeyahay. Hadduusan waxba ku lahayn, asalkiisa farciisu aanan waqfin, isaguna dadkii wax waqfay uusan ahayn, waa la goynaya. Wa umma waladin wa sariqata umma waladin, addoon carruur dhashay oo xor noqon lahayd, saraqahaa uu xaday naa'imatan xaalay tahay mid huruda, ow majnuunatan waalan, ama wakadaalika mukrahatan iyadoo la qasbay. Hadduu qasab iyo cabsiyin ku kaxaysto, ama iyadoo hurudaba intuu qaado uu dafo, ama iyadoo waalanba uu kaxaysto, waa xatooye oo qof hurdana mukallaf maaha, qof la qasbayna takliiftii way ka dhacday, qof waalanna dee rufiica canhulqalamu weeye. Ficilkaa kaxaysiga iyo qaadashada xatooyada isagaa loo tiirin, ikhtiyaarkeedu ay ku raacday ma laha. Waalamatu addoontuna axkaamtan kalmaali bay la mid tahay, waa maal nin leeyahay ou xaday wey, ikhtiyaarna aan ku lahayn doorasho oo ama uu qasbay ama waalanba ama hurdaba, iyadana waa loo goyna oo min almaali. Addoonkuna waa kalabada dhinaca shabaha, marna qofka insaanka ee xortuusha dhinaca ka shabahaa, dhinacna wuxuu ka shabahaa maalka. Intaas ayaan cashirkeenna ku daynaynaa. Insha Allah cashirkeenna soo socda wuxuu ka bilaaban doonaa alraabicu kownuhu muxrazan, shardiga afraad ee ugu dambeeya shuruudii sariiqada iyo xatooyada. Tan cashirkaa dambe isaga iman. Jazakum baaraka allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.